Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London aad toos uga daawataan. Dhowaan ayay ahayd xilli ciidamada amnigu ay howlgallo ka fuliyeen qeybo ka mida magaalada London, iyadoo xilligan hadda aanu ku guda jirno cabsi fara badan ay ka muujinayaan ciidamada amnigu xaaladda dalka magaalada London, kadib markii weeraro kala duwan lagu qaaday magaalooyin kala duwan oo caalamka meelo kala duwan kaga yaala, sida dalka Canada, Australia iyo weliba Faransiiska iyo dalka Jarmalka iyo weliba Belgium, oo weeraro kala duwan lagu qaaday, kuwaasoo qaarkood ay la sheegay inay ahaayeen, waa say hadalka u dhigeene, inay salka ku hayeen argagixiso, qaarkoodna dad ayagu markaa maskaxda ka xanuunsanaya ay qaadeen. Arrintaa ayaa waxay dhalisay haddaba dadka ciidamada amnigu inay ka shaqeeyaan sidii arrimahaas ay la dagaalami lahayn ama uga hortegi lahayn intaysan dhicinin. Barnaamijka arrimaha bulshada ayaa haddaba qoraal dheer u qoray ciidamada amniga uu ka codsanaya inuu dabagalo xilliga ay sameynayaan howlgalladaas si ay dadkeena Soomaaliyeed ay xogo ogaadaan. Mana aha markii u horreysa loo ogolaada barnaamijka Universal TV inay arrimahan oo kale ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigaan. Ilaahay fadligiis ayaa lasoo ogolaaday inay kaamarada TV-ga Universal qeybteeda arrimaha bulshada ciidamada ay raacdo. Markaasaan kaamaradii ay raacday ayaa waxaa lasoo bandhigay ama ay la kulmeen ciidamadaasu waxyaalo kala duwan. Waxyaalihii ayaanu jecelnahay haddaba inaanu caawa hawada idiin soo marino, balse marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Brent ee dhacda galbeedka magaalada London, caana ku ah garoonka kubadda cagta ee Wembley Stadium, gaarkaas dadka degan ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 20,000 ilaa iyo 30,000 more or less inay ku nool yihiin degmadaas Brent. Waa dad noocee ah? Waa dad sharciga ilaaliya miya, mise waa dad ayagoo dhibaatooyin iyo rabshooyin wada, sida dadka qaarkood mararka qaarkood ay sheegaan? Soomaalidu naftoodu maxay iska aaminsan tahay? Haddii anagu aanan u istaaginin xaqiiqada jirta, inaanan soo gudbinin, yaa noo maqan oo dadkeena iyo sharaftooda iyo karaamadooda waardiinaya? Ciidamada marka loogu yeero emergency callka wax loo yaqaano ama gurmad deg deg ah, ayaysan marnaba la garanaynin waxa dhici doona. Wax call walbana kan kale wuu ka duwan yahay. Haddaba waxaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan, haddii awaha Allah awoodda la yidhaahdo, waa real life weeyaan, xaqiiqo wixii ay u dhaceen iyo siday u dhaceen weeye baad ku arki doontaan. Qeybta koowaad ee barnamijkan ayada waxaad ku daawan doontaan nin dhalinyaraha Soomaaliya oo degmadaa degan oo asagoo arday jaamacadeed ah, waa suu hadalka igugu sheegay asaguya, habeenkiina dhugdhugle yara ama motorbike waxaa la yidhaahdo ama baaskiil wata uu guryaha cuntada karsan ugu geeye, pizza deliveryga ah, ayaa isagoo hawshiisa ku guda jira oo shaqaysanaya, wax dhibaataa iyo rabsho midna aan isagu wadinin, ayaa waxa dhacday in group gang ah ama group dhalinyaro ah oo madow ah, sida kaamarada soo socotaba aad ka arki doontaan, ay weerar kusoo qaadeen. Dabadeedna nafta orod bay kugu aamintaa, cagaha ayuu ka dayay ilaa iyo 100 tilaabo ama 100 yards ayuu ordayey, asagoo doonaya naftiisa inuu badbaadsho. Waxa uuna door biday dukaan lagu iibiyo off license ama dukaamada lagu iibiyo cabitaanada kala duwan, kuwa maanka dooriya, kuwa kaleba of course, inuu ninkaa dhalinyarada uu door bido. Halkaas uu quraarad soo qaatay uu naftiisa ku difaacay. Taleefonkii ugu horreeyey ciidanka aan la soconay unitkooda ayaa waxa uu ahaa kaas ay ka jawaabayeen. Xaqiiqatan maanaan garanayn shaksigan inuu Soomaali yahay, warna maanaan haynin. Weerar baa dhacay baa la yiri. Baabuurkii booliiskaan saarnayn ayaa soo kala weecday si deg deg ah, isagoo xawaaro dheer ku socda. Waxaana la kulanay arrintan. Inankan yar ayaa isagu diiday inaan wejigiisa uu soo bandhigo oo waraysi toosa uuna siiyo. Annaguna waanu ku qadarinay dookhiisa iyo codsigiisa inuu diiday, balse waxaad arki doontaan isagoo helmet qaba ama koofiyadda dadka mootooyinka wataa loogu talagala hadduu dhaawac soo gaarin oo madaxa aysan wax ka gaarinin asagoo xiran. Siday wax u dhaceen, meeshay wax ka dhaceen iyo weliba filinkii oo dhan oo dhammaystiran weerarkaas siduu u dhacay, daqiiqadaha socday ayaan insha Allahu tacaala qeybtii koowaad ku daawan doontaan. Qeybta labaadna waxaad ku daawan doontaan haweeney booliiska iyadu taleefon usoo dirtay kadib markii ay sheegtay in la kufsaday xilli ay daroogo iyadu iibsanaysay. Waa siday hadalka u dhigtay. Waxaanu idinkaga haynaa footage ama film baan idinkaga haynaa insha Allahu tacaala. Qeybta saddexaadna waxaad arki doontaan meel 150 qof oo Soomaaliya ay ku caweyso oo iyagu dhibaato loo geystay, balse ayagu aan marnaba ahayn dad ayagu dhibaato waday.
Oo isla degmada ka tirsan. Sargaalkii howlgalkaa fuliyey ee ciidanka booliiska ayaan waraysi gaara la yeelanay. Dhanka kalena, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaad kaloo arki doontaan Sadiiq Khan oo ah meerka magaalada London oo waraysi gaara TV-gan Universal siiye ayaa ka warbixiyey in cunsuriyad lagu hayo dadka laga tira badan yahay markay noqoto xagga caafimaadka, waxbarashada iyo weliba shaqada iyo xagga xabsiyada iyo marka dadka la marinayo nidaamka maxkamadeedba in cunsuriyad lagu hayo, dadka Soomaalidana ay ka mid yihiin dadka magaalada London degan, xaqoodana inay dhacsadaan ay daruuri tahay. Qeybahaas iyo qeybo kale ayaad dhowaan daawan doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dabcan idinkana fursad baan idin siinaynaa. Qeybtii koowaad iyo kaamarada arrimaha bulshada, daawasho wacan.
Yeah, just got another white break coming, really ready to take it. Alexandra Court, Empire Way, red and got some sort of fight inside the shop. Just stand by one moment. Have I got anyone to take this to Alexandra Court, Empire Way? Has anything been stolen?
Waxaan la soconaa ciidamada booliiska oo ayagu howlgallo amniga lagu sugay ka wada degmada Brent oo ku taala galbeedka magaalada. Waxaa dhacday halkan in loogu yeeray nin dhallinyaro ah oo aanan ogeyn inuu marka hore nationalitygiisa Soomaali yahay, oo shaqaysanaya oo ahaa dadka pizzaha ama cuntooyinka guryaha u geeya dadka bisel oo delivery driverska la yidhaahdo, oo dad kale asagoo ay weerareen asagoo shaqadiisii ku guda jira, oo aan hadda wax dhibaato aysan soo gaarin, laakiinse nin muwaadin oo shaqadiisa qabsanaya u ahaa.
Well, I've spoken to a couple of witnesses. Apparently there was a group of young black lads waiting around the corner, one armed with what appeared to be some sort of baseball bat. Motorbike. The chap turned up on his motorbike, got off. He's been attacked. He's dropped his mobile phone. He's run into the shop, pursued by the attackers. Managed to fight them off with a bottle inside, and they've run off. So we've got other officers looking for them there, and we're obviously looking for witnesses.
Do you know anything else other than their color skin? Do we know anything else? How many they are?
No, at the moment, just a group of young black lads. So one armed with a baseball bat.
Weli waxaanu ku guda jirnaa ninkii Soomaaliga ahaa dhalinyarada ahaa isagoo shaqadiisa ku jira la weerarka lagu qaaday afar nin oo ay sheegeen booliisku inay yihiin madow ay weerar ku qaadeen, oo weli vanka booliiska gadaal kaga jira, kaas oo laga qorayo wixii macluumaad iyo details kuwii weerarka geysteen. Ilaa haatan waxaa raadinaya booliiska qaybihiisa kala duwan oo xaafadda ka shaqeeya ayaa raadiyaha looga sheegay oo raadinaya. Waxaana helnay wixii akhbaara kusoo kordhan la socodsiina.
Store manager's happy for you to film the CCTV. If that's
Oh, brilliant.
Yeah.
Brilliant. Thanks, Darren. Dhegeystaya, baash codka. Thank you guys. We appreciate it. Yeah. Thanks.
If you could show these guys the best footage of the
What has he got? He's got something in hand, doesn't he?
Yeah, he's got a baseball bat.
Okay.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you.
Okay, so we've got here, we've got the victim has just run into the shop, pursued by this chap with the hoodie on. There's two other suspects have come in, and one is appears to be armed with a baseball bat. So the victim has armed himself with a bottle, and they've had a bit of a face-off, and now they've just run off. It certainly looks like they're aware that there is CCTV in the shop because the first suspect has thrown his hood over his head as he's run in. But I think we've got some quite good view of their faces, so hopefully we'll be able to enhance that, blow it up, and we might be able to identify them from that, which is good.
What do we know so far about the attackers?
Well, the victim is a pizza delivery man. He's obviously he's received an order and he's gone to deliver the pizza to a block of flats, which is just down the road from the shop. As he's turned up, a victim has told us that there were a number of young black lads waiting around the corner for him, one armed with a baseball bat. As he's pulled up and got off his bike, the suspects have run towards him in apparent attempt to perhaps steal his motorbike. He's then run up the road, pursued by the suspects, into this shop, to the back of the shop. He's armed himself with a bottle to obviously defend himself, and the suspects have run in, and what you've seen there, they've obviously decided not to take it any further and run off. The suspects have run off down the road. It doesn't appear they've got anything. The bike is still where it is. We've recovered the victim's mobile phone from the street. So now it's just a case of finding witnesses, getting some statements, and looking for any more CCTV that we can find. And then hopefully circulating some images from the CCTV so we may be able to identify them that way. That's basically it.
Thank you very Thanks, Darren.
Okay.
Thank you very much.
Ma hadla. Booliiska ayaa waxay isticmaalayaan technologydii ugu dambeysay ee baabuurtooda ku xiran. Vankan gudihiisa aanu ku jirno CCTV camera ayaa ku rakiban, oo haddii booliisku markaas qofka baabuurka saaran ay soo xireen ay dhibaato gaarsiiyaan, ama qofkaas ayaga uu dhibaato gaarsiiyo ama uu ku eedeeyo inay dhibaato gaarsiiyeen, laakiin eedaasu ay wax kama jiraan ay tahay, CCTV camerada ayaa waxaa loo isticmaalayaa evidence ama caddayn si loo ogaado waxaa ka dhacay vanka gudihiisa. Waana waxyaalaha ay inay ku dagaalamaan u sahlaysa, ayaga laftigoodana lagula xisaabtami karo. Meel walba kaamarad baa kaga xiran. Anigan hadda hadlayo waxay duubaysaa muuqaalkayga iyo codkayga. Sidoo kale qofka lasoo xira halkan way duubaysaa. Hagaag, waxaad arkayseen weerarka ninkaa yar lagu qaaday Soomaaliga ee koofiyadda madow ama helmetka waxa loo yaqaano xiran, taasoo markuu qofka dhugdhugleyga wato sharciga Ingiriiska waajibku waa inaad xiratid, haddii kale dabcan waa lagu ganaaxaya. Dagaalkaas ama weerarka lagu qaaday ayuu wuxuu kaga baxsaday si wanaaga ama nasiib badan ugaga baxsaday. Waxa aana xaqiiqo ahayd haddii ulahaas iyo waxa ay wateen lala heli lahaa, caawa inuu ama isbitaal ooli lahaa ama hooyadii ay wiilkeedii waayi lahayd. Ilaahay fadligiis wuu ka badbaaday, laakiin qaar fara badan ayaan ka badbaadin inuu horey halkan inkaga soo daynay. Waa hagaag. Waxaad arkaysaan xilligii la weerarka uu dhacay iyo sidii wuxuu dhaceen. Waa ka asigii ordaya iminka soo galay, ninkaasaa ceyrsanaya iyo kuwo kale oo aad arki doontaan dhowaan. Dukaanka gudihiisa ayay soo galeen. Kaamarada ayuu dukaanku dabcan leeyahay, dabeedna dabadii gudahaba ku leeyahay. Kaamaradii ayaa qabatay. Waa kaasa kaa intaa ayuu kaga badbaaday. Iminkana quraarad ayuu qaatay, uu isleeyahay naftaada ku celi ee ku badbaaday. Gudaha markaan soo galay, ninkaasoo weli xuurtoonaya ama neeftuuraya aan kusoo gaarnay. Baabuurka booliisku xawaaro dheer uu ku socday dabcan. Waa kaa kana weerarka dadka soo qaaday, usha intaa laegba wataa ama baseball waxaa la yidhaahdo, bahasha usha cricketka lagu ciyaaro ama af Soomaaligaba bur weyn oo haddii lagula helo aadan maaragtay halis xaaladeeda tahay. Ubadka yararka meesha ayay marayeen, dabcan wax dembiya maysan gelinin, waa dad passing by ah. Haddaba dhibaatada ninka odayga ku dhacday booliiska ayaa dabcan macniyey, saad arkeyseen. Waxa ayna sheegeen inay kaamarad fiican ay soo heleen, ay sawir fiican ay kaamarada ka heleen, ayna tuseen, taasoo sahlaysa dadka ninkaa dilkiisa ama weerarkiisa ka dambeeyaan dhehe inay soo qaban doonaan. Waxaan jeclaynaa markaan hoosta ka xariiqay da'yarta Soomaaliyeed Inay yihiin dad badankoodu dadaal iyo horumar ka shaqeynaya say jaamacadihii shaqooyinkoodu aadi lahaayeen, aysan ahayn dad darooga wada galo, xabsiyada ka buuxoo nolosha ka dhacay. Markaad aragno wiil yaroo hoodie qabasaan, horeyba barnaamijya halkaan uga soo deynay. Hoodie waa koofiyadda saa loo xidho, ama jaakadaha ama funaanadaha koofiyadaha leh ama surwaalku ka yara dhacayo. Macnaheedu maaha inuu qof xun yahay. Ninka odayga dhalinyarada uu shaqaysanaya, waa arday, haddana wuu shaqaysanaya, waa lasoo weeraray. Waa hagaag. Ninka odayga haddaanu halkaa ogaga baxno, callkii labaad oo hameenka barnaamijka intaanu duubeynay ciidamada gurmadka degdega ee emergency response loo yaqaano afka qalaad kusoo dhacaya, waxaa kamid ahayd haweeney sheegatay iyadu in la kufsaday xilli ay guri aysan garanayn joogtay, daroogana ay iibsanaysay, waasay booliisku noo sheegeen. Dabadeedna ay cabsanayd maandooriya ama khamri ay cabsanayd. Qeybtan waxaad ku daawan doontaan booliiska ayaa waxaan wax ka weydiiyey kufsigaas inuu dhacay oo dhab yahay in kale. Maxaa yeelay kufsi haddii lagugu eedeeyo, dabcan ninna aad tahay, waad ogtahay dhibaatada ay halkan leedahay iyo xabsiga lagugu xukumayay dherarkiisa saameyn fara badan noloshaada ku lahaanaya, iyo ayada inaan la kufsano xaqeedii iyo aan maxay to aan la boobinin iyo jirkeedii midnaba ayaan wax ka weydiiyey. Dhinaca kalena waxaan wax ka weydiiyey dhibaatada maandooriyuhu uu leeyahay, gaar ahaan khamriga uu ka waramayo, dhibaatada ugu badan ee ayada kala kulmaan. Haddaba waraysigii sidaan u dhacay. Markuu waraysigaan dhammaado, waxaan fursad siin, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, daawadayaasha qof iyo labo, dabadeedna qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu u gudbi doonaa. Haddii aan waqti badan idin siin waayey, ka raalli ahaada. Insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa, waanu isku jarjari doonaa haddii la yidhahdo barnaamijka iyo daawadayaashaba. Waa hagaag, qeybtii labaad iyo barnaamijka khamriga dhibaatadiisa, daawasho wacan iyo kufsiga.
Church Road Junction, Windsor to Well, you can't see towards the Vauxhall Tube station.
Callasha kala duwan ee kusoo dhacaya unitkan booliiska aan la soconoo gadaasheenna ah ayaa waxaa ka mid ahaa haweenay sheegatay iyadoo in la kufsaday xilli ay ku sugnayd guri dad aysan garanaynin, waa say hadalka u dhigtay, iminkana ku jirta baabuurkaas iga dambeeya yaree booliisku ay garab taagan yihiin. Haddaba baabuurka ayay ku jirtaa, booliiska ayaana la hadlaya, waxayna ka weydiinayaan su'aalo iyo wixii dhacay. Waxaana weydiinaynaa booliiska waxay dhacay, siday wax u jiraan iyo xaaladdu siday tahay iyo dhibaatada gabadhan ay sheeganayso loo geystay iyo weliba cidda u geysatay iyo wixii macluumaada arrintan la xiriira. Callasha noocan oo kalea oo kala duwan oo marna ama kufsi ku saabsan amase jirdil iyo dhibaatooyin ku saabsan ama dad maandooriye isticmaalay ayaa inta badan ay u badan yihiin callasha caawa halkan ku dhacaya ka dhacaya ama meel kastoo magaalada London booliisku ay joogaan. Callal noocaas ayay mar walba helaan, ayagoo isticmaalaysana horey usoo sheegay technolojiyadii ugu dambeysay ay la dagaalamayaan, kula dagaalamayaan aan idhaahdee, crimeka amase dembiyada caynbacaynka. Iminkana waxaan wax ka weydiiyey officerkan ama booliiskan oo nala socday xaaladdu siday tahay. Saad arkaysaana kuwo kale oo horla ayaa hadda yimid.
Ayadoo ay walwal badan ka muujinayaan.
The gentleman's called the police. He's met this woman in the road. She's got some injuries to her arm. She's upset. She's made an allegation to him that she's been dragged into a house. And he's under the impression that some sort of sexual offence may have happened. So obviously we've gone down, we searched the area. Eventually we found her over here. A Good Samaritan has gone to her assistance and helped clean up her injuries. We've spoken to her, and basically she's told us that she was at a wake nearby earlier on. She's walked outside, and she's met two men outside. She's asked them if they could get her some drugs. So she's gone back with them to their house, and while she's gone to the toilet, they've stolen money from her handbag. She's challenged them about it, and they've grabbed her by the hair, and they've thrown her outside. And in the process of that happening, she's injured her arm.
How severe is her injury at this stage?
It's quite a minor scratch, to be honest with you. She's very, very drunk. She's not able to give us a particularly good description, and she can't remember which house that she was taken to. So we've taken the best details as we can, and that's really all that we can do. We're putting the crime report on, and our colleagues are now taking her off to hospital where she can be seen for her injuries.
But there's no rape that's taking place so far?
No.
No rape.
No, she's not alleging any sexual offence took place at all.
Nothing at all. You talked about that she's drunk. And you experience, how much alcohol contributes to street crimes and domestic violence and what have you?
A great deal, I think. Obviously, if you get yourself into that kind of state, you're much more vulnerable to this sort of thing happening to you. So yeah, so our advice is not to get into that state. And if you do find yourself into that state, make sure you're with someone that can look after you. So yeah, that's about it.
Excellent. Thank you very much. Hagaag, waad arkaysaan xaqiiqada iyo noloshu siday tahay magaalada London. Dadkiina aan joogin magaaladan ama magaalooyinka la mid ah, labadan nin ee booliiska waxay u shaqeynayaan dadkoodii iyo dalkoodii bay u shaqeynayaan, wayna ku faraxsan yihiin. Meesha laga yaabo annaga qaarkeen inaanu burburinayno wixii aanu wada lahayn ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, laakiin labadaa nin sharci bay ku shaqeynayaan, baabuurtaasay wataan, uniformkaasay xiran yihiin, waxay u shaqeynayaan dadkoodii iyo dalkeenii. Annagu haddaanan dadkeenna iyo dalkeenna u shaqaynin oo aanan amniga ilaalinin, cidna ku ilaalin mayso. Marti cidna ha uga noqon amniga dalkaaga hooyo meel kastoo aad joogtaan. Maalin maalmaha ka midana waxaan jecelahay meesha aan kuwaan hadda riboodyada kasoo diyaarinayno saan u raacayno askar Soomaali ah oo dhulkii hooye joogto amniga waardiyeynaysa inaanu barnaamijyo idinkaga soo diyaarino, aanu idiin soo dayno, regardless magaalada ay tahay iyo tuulada ay tahay iyo meeshay tahay, because barnaamijkan saad ogtihiin wuu ka indhala yahay kooxa kooxaysiga iyo qabiil qabiilaysiga iyo siyaasadda guracan ee maandeeq soo food saartay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay in dhowr qof telefon siiyo haddii Allah awoodda la yiraahdo. Waxaa noo soo socda ciidamadan aanu la soconay oo ayagu ka hortegayay guri dhismo weyn, daar weyn oo dhismo ah oo la boobayo, loo soo sheegay in la boobayo ayaan insha Allahu tacaala qeybtan ku daawanaysaan. Balse intaanan taleefanada u gudbin, hadallada ninkaa waxaa ka mid ahaa aanu su-aalahan weydiiyey: khamriga ama maandooriyuhu dhibaato intee la-eg ayuu ku hayaa bulshada? Idinka sideebaad maaragta oola tacaamushaan? Waxa uu yidhi dhibaato aada u fara badan ayaan kala kulanaa. Si kastoo caalamku u horumaray, xal waxay u la-yihiin maandooriyahaas. Ilaahay subxaana wa tacaala 1400 sano ka hor buu soo diray calayhi salaatu wasalaam, mucjiso nool buuna adduunka uga tegay, wuxuuna abuuray amase uu ka tegey khalqiga dunida ugu fara badan oo aan aalkolo taabanin. Magaciisa waxaa la yihahdaa calayhi salaatu wasalaam Maxamedun rasuulullah. Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, ilaahay subxana wa tacala uu kaga hadlaya. Yaana waxba ku dheeraanin, qof aan fursad siiya insha Allahu tacala teleefanada. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay fadlan aaladdaad naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan inaad iska baktiisaan si aanu isku maqalno, waktigan uga faa'idaysano. Halow, may maqashaa walaal? Halow, ma u malaynaya qofkaas inuu imaqlaayo.
Hello, this is the SMS text delivery.
Waa hagaag. I wasn't expecting MLS text message, but there you go. Waa hagaag. Waxaan fursad siinaynaa insha Allahu tacaala labadaa nin oo ciidankaanu la soconay ayaa loogu yeeray meel la yidhi waa la dhacayaa. Waxaana jeclay inaad aada u fiirsataan baabuurta dibdib u baxaysa markii baabuurka booliiska hor yimaado ama reverska u baxaya, kuwaasoo ahaa aan dib ka ogaanay inay ahaayeen dadkii meesha jabsaday, balse booliiska ka baxsaday iyo sida loo khiyaanay. Daawasho wacan. Waa koolkii saddexaad oo caawa loogu yeero ama loogu yeero ciidanka amniga qaabilsan. Waxaan ku socnaa wadda la yihahdo Bristol Road oo ku taala xaafadda Wembley ee galbeedka magaalada London, halkaas oo lasoo sheegay in ay jabsanayaan guri lagu kaydiyo qalabka dhismaha guryaha.
We're traveling
Intaas waxaan hadda ognahay, waxaa lala kulmi doonana lama oga.
Mate, we're going to be coming up Preston. We're coming from Preston Hill up that way.
Waa hagaag. Waxaa idiin muuqda gaarigaas xawaaraha dheer ku socda oo ay doonayaan ciidanku inay si deg dega uga hortagaan ama ay ku gaaraan dadkaa la yidhi guri bay jabsanayeen. Waa warehouse ama meelaha lagu kaydiya qalabka dhismaha guryaha ayay doonayeen inay boobaan ama ay dhacaan, taasoo qof ka mida dadweynaha gaarka degan uu soo sheegay, dabadeedna ay doonayeen qabtaan. Waxaa loo yeeray wax allaala waxa ciidan available ah ama diyaar ah oo agaarkaas ka dhow oo radiogaas booliisku ay wataan soo qabanaya. Dhinac walba ayayna isku dayeen inay kasoo galaan oo ay qabtaan, hase yeeshee uma aysan suurtagelinin, nasiib daro. Cajalada ay arki doontaan. Bal taleefanada aan fursad siina markaan. Ahlan wasahlan.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Salaamullaahi calaykum, Cabdixafiid oo hooyo Soomaaliyaan ahay.
Ahlan wasahlan, xaggee joogtaa walaal?
Just waxaan kuu soo wacay London aan joogaayo, waxaan kuu soo wacay duco inaan kuu duceeyo oo keliya.
Aad baa ugu baahanahay, aad iyo aad. Soo dhawow.
Hay, waa dhowahay. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ka aqbalo intaas iyo inka badan oo kuu rajeyneynaa, waana kaaga mahad celinaya.
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar Soomaaliyeed. Khad kale haddaanu u gudubno. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, codkaaga kor yaro qaado, magacaa?
Waa Maxamed Khadar Maxamuud Cabdi, magaalada Muqdisho Saalbay.
Maxaa lagu dhahaa?
Maxamed Khadar Maxamuud Cabdi.
Maxamed Khadar, xaggee joogtaa Maxamed?
Muqdishoan jooga walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, waan kaaga mahad celinayaa xilli dambe adoy ku tahay inaad taleefonka nagala qeyb qaadatid, barnaamijkana daawanaysid. Soo dhowow, maxaa jeceshahay Maxamed inaad tirahdid?
Walaal, waxaan leeyahay ummad waliba dalkeeda inay dhisato ayada anfacaysaa. Sidaa TV aan ka arkaynay dadkaas wadankoodii iyo dadkoodii iyo shaqadoodii nolol maalmeedka ahayd ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogaan inay amniga iyo nidaamka iyo waxa dhan in insha Allahu tacaala ay meel maraan insha Allah.
Muqdishoa joogtaa Maxamed, haddaad ciidamo Soomaaliyeed baa jooga oo dhulka ka shaqeeya, sidee baad is leedahay maalin maalmaha ka mida insha Allahu tacaala anagoo burbur iyo dhibaato 25 sanana haysata kasoo baxayna waanu u gaari karnaa keliya maahan, balse waanu dhaafi karnaa kuwa Ingiriiska iyo Maraykanka oo ciidamo sharaf iyo karaamo leh oo sharciga iyo nabadda iyo kala dambeynta ilaaliyaanu yeelan doonaa? See looga qeyb qaadan karaa bulshada?
Walaale, waa wax walba waa la gaari karaa, waa isku day, waa wada tashi, waa in dadka isla shaqeeyaan, waa in hal hadaf la wada leeyahay. Ummadda hal hadaf hadday leedahay meesha u socdaan way gaarayaan. Laakiin qofka haddii uu ku jiro ii sheeg muxuu ahaa in wax inuu damadaameeyeyo oo kaleeto, waxba uma suurtagelayaan. Laakiin ummadda hadday isku xirnaato horumarka wax walba waa la gaaraa, dunida meesha ugu sareysa waa gaaraynaa.
Waa gartay.
Falalka qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho inta badan dhalinyaro ayaa geysata. Maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ee agaarkeeda joogta ku leedahay, anoo jecelna hoosta ka xariiqo inay yihiin dad aada u farayar oo aan maaragtay bulshada inteeda kale ay tahay dad maaragtay nadiif oo danahooda iyo waxbarasho iyo jaamacado ku mashquulsanayeen, ama Muqdisho ha ahaatee ama magaalooyin kale ha ahaatee?
Ha, walaal, waxaan leeyahay ummadda dhalinyarada, waxaan leeyahay diinta barta. Diinta haddaad barato, waxaa ayadaa ku hagaysa. Diinta meel aan sax ahayn ma kugu hagayso. Qof walba oo waxaan leeyahay Soomaaliya dhalinyara, diinta baro. Diinta markaad barato, ayadaa ku hagaysa.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dardaarankii ugu fiicnaa maqlay ahayd. Ilaahay ku xirnow, indhaha beeli maysid iyo qalbiga midnaba. Thank you very much, waa mahadsan tahay Maxamed from Muqdisho. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Waa Maxamed Axmed Cilmi oo kaa soo wacaya magaalada Muqdisho.
Maxamed kale, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada. Magacyadii fiicnaano idinkaa qaatay reer Muqdisho caawa.
Aada iyo aad.
Soo dhowow.
Abow, aada iyo aad u dhowaa, maasha Allah. Xaqiiqatan waan u jeednaa dalka yani Ingiriiska hawsha ka socoto oo yani qaabka yani booliska amniga iyo wax walba ay sugayaan. Wallahi waana jeclaan lahayn yani waxa weeyaan inaan aragno anagoo yani saas iyo si kasii daran ah.
Waa gartay. Marka waxaan inta badan maqalnaa dhalinyarada iyo shicibku waa inay ka qeyb qaataan amniga iyo horumarka. Sidee bay dhalinyarada Muqdisho joogta uga qeyb qaadan karaan inay amniga magaaladaas uu sugnaado? Muqdisho keliyana maahana, magaalo walba iyo meel walba Soomaaliya ay joogto, gaar ahaan dhulkeena hooyo.
Abow macaani, waxa weye waxay ugu qayb qaadan karaan waxa weye horta waa runta oo kolley dhalinyarada waxa weeye waa muhim jiddan. Waxa dhama hadda waxa weeyaan wax walba lagu eedeeyo kolley wuxuu u badan yahay waa dhalinyaradii. Markaana waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan kolley waxa weye dalka waa dalkoodii, ayagaa iskale. Meesha dee waxa weeyaan mar walba ay usoo laabayaan ama waxa weeyaan hadday ka tagaan iyo hadday joogaanba kolley waa dhulkoodii. Waxa yani waxa weeyaan mar walba ay ku dambeeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaay waxa weeyaan dalkiina mar walba amnigiisa sugta, ku dadaala, wax u barta, juhdina ku bixiyo, wixii qalalaasiyo dhibka wadana meel walba aad joogtiinba yani waxa weeyaan ka hortaga insha Allah.
Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya Maxamed. Waan jecelnahay insha Allahu tacaala maanta oo ay kasoo roon tahay, ay ka roon tahay maalmihii hore, inay kasii fiicnaato, ayna gaarto ama dhaafto maalmihii quruxda badnaa aan Muqdisho ku noolaa, aniga iyo dad fara badan oo dunida daafaheeda jooga, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadana ummadeena ka dulqaado, ayna maaragtay insha Allahu tacaala amniga iyo kala dambeyntu ay horumar weyn gaarto. Waanu jecelnahay, mana sugi karna xaqiiqatan, laakiin dadaal baa loo baahan yahay iyo tala saarasho Ilaahay. Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya Maxamedkii labaad. Waxaad weli daawanaysaan videogaas meeshii la dhacay ama la boobay. Laba nin oo askari oo qura ayaa arrintaas ka shaqeynaya, laakiin haysta technology xoog badan iyo institutions xoog fara badan, ama kan ugu xooga badanba dalkan Ingiriiska, Metropolitan Policeka magaalada London ay leeyihiin. Xaqiiqatan wax walbana waxaasna waxaa dhistay rag iyo dad iyo isku tegay baa dhistay. I don't think inaanu ka liidano haddaanan ka wanaagsanayn, laakiin waxa weeye inaan amniga ka shaqeyna iyo horumarka ma naga go-an tahay, mise dadka qaarkood ayay danu ugugu jirtaa dhibaatada iyo dhiigga iyo qaraxa daadanaya? Waa hagaag. Waxaan jeclaa inaan fursad qof kala siiyo, dabadeedna cajaladahaasna mid kale idiin soo daynayna. Waxaa noo soo socda Sadiiq Khan oo isagu barnaamijkan caawa aanu qeyb hadal waraysi aanu ka qaadnay hadda ka hor aanu kusoo qaadan oo ka hadlaya cunsurnimada ka jirta dalkan Ingiriiska. Asuu hadalka udhigay haddii markay timaado dhinaca shaqada, waxbarashada, xabsiyada iyo weliba criminal justice systemka oo ah cadaaladda. Waa hagaag, qof ku xiga, ahlan wasahlan.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixafiid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaa?
Waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan kaasoo wacayaa dalka Holland. Waa mahadsanta horta, 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimkaan kugu salaamayaa. Wax san oo khayr lahaad soo daysaa, wax san Allaha kula doonto. Waana kuu duceynayaa.
Kulligeen aamiin.
Midda xigta ee waxaa tiri hooyada wadankeeni hooyo, wadankeena hooyo laba qodob baa haysata.
Ilaahay subxaana watacaala horta labada qodob ha naga dulqaado.
Waa hagaag.
Labada qodob oo haysata waxaa weeye mid meeshii Ilaahay subxaana watacaala ya abuurtay laga baqi lahaa qabiil baa la geliyo, oo diinta Ilaahay lagama baqayo. Midda xigtana waxaa weeye nin kastoo dhibka arkaya meeshuu dhihi lahaa dhibkaan baa dhacaya, war aan iska qabane, nin siyaasi ah oo shaati qabiil hugun baa yaa horta wadanka baabi'inaya.
Laakiin waa aragtidaada gaarka ah, hooyo Soomaaliyeed ee ogow.
Marka waxa weeye Ilaahay horta abshirta hana waafajiyo.
Aamiin.
Qaatumadana Allaha noo suubiyo, wax khayr badanna Allaha noogu bedela waxa haddana haysta. Intaasaan ku darsanaya. Waa habeenkii ugu koowaadan horta soo gala Universal TV. Muddo dheer baan shaashada kaa daawanahaye. Aqri adduuna janno firdows Allaha kugu bashaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaad mar kalena soo wacdid oo barnaamijyada nagala qeyb qaadatid oo ra'yigaaga iyo fikradaada nagu dartid. Dadka aan weli horey noo soo wicinin aad baan u jeclay inaan maqalno, soo dhaweyno TV-ga Universal haddaan nahay. Kuwa nala joogana aad baan ugu mahad celinaynaa oo barnaamijyada sida joogtada noogala qeyb qaata iyo wararka TV-ga Universal ka daawataanba. Waa hagaag. Inta arrimahan ay ku guda jireen aan ku guda jirnay filmaantan la duubayay aanu caawa idinla wadaagay inaad arkaysaan muuqaaladan gaarka oo ah TV-ga Universal oo asagoo mar walba ku dadaala inuu barnaamijyo tayala iyo wararba hawada idiin soo mariya haddii Allah awoodda la yiraahdo, ayaa waxaa ka mid ahaa inaan u tagnay goobtii ugu dambeysay habeenkaas oo aad mar dhow arki doontaan sargaalkaas ila hadlaya ama waraysigan ka qaaday. Goob dadka Soomaalida ay ku caweeyaan oo weligeeda wax rabshaa ama dhibaata haba yaraatee aysan ka dhicinin ayaa loogu yeeray ciidamada booliiska oo la yiri goobtaas ayaa dhibaata ka dhacday. Markayse tageen haba yaraatee wax dhibaata meelay ka jirta maysan arkinin. Dadkii halkaa joogay ee degmada Brantina waxay ahaayeen dad waaweyn oo mas-uula oo ayagu maaragtay danahoodii howlahooda ku mashquulsan. Laakiin waxaa loogu yeeray 18 gawaari ayaa isugu timid iyo weliba 32 qof oo ciidanka amniga ama booliiska ka mid ah, kadib markii la sheegay halkaas inay dhibaata ka dhacday. Dhibaatadaasoo shaqsi dadki meesha yimid uu watay baa la yiri, waa say hadalka u dhigeene, wax loo maleeyey amase u eg midi. Dabadeedna sarkaalka ayaan weydiiyey waxa dhacay. Dadweynihii halkaa joogay 150 qof lagu qiyaasay ayaan kaamarada la dhexgalay. Idinku caawa ma arki kartaan. Waxaan kaamarada lama dhexgelin, waxaan ka codsaday inaan qaarkood waraysiyo ka qaado iyo say wax u dhaceen. Kulligoodna intii ay iisoo hortagashay inaan la hadlo waxay yidhaahdeen, "Waa kuu mahad celinaynaa, kaamaradaada dooni mayne, naga dhamow." Xaq bay u leeyihiin inay diidaan, aniguna anoo doonaya inaan xaqooda ku tumanin ayaan insha Allahu tacaala tixgelinayna. Maxaa yeeley ujeedadu maaha qofka in la ceebeeyo, waxa weeye in storiga ama sheekada laga sheekeeyo say wacyigelin u noqoto. Qofka wejigiisu hadduu asagu diido xaq buu u leeyahay, we have to respect that. Waa hagaag. Waa kan haddaba daawasho wacan. Dabeedna khadadka telefoonada fursad idin siinaya. Waa ogahay dadka ku jira, idinkuma daahinayo, I promise. Daawasho wacan. Why are we here and why so many police are around here this time of the night?
Well, we knew there was a party going on here from the beginning of the night. There was no issues to begin with. We had reports of eight people trying to force their way into the property, into the premises, and one of them had a knife. Now, for officer safety reasons, we have as many officers as we can to turn up at jobs where there's a knife. One for the members of the public to make sure they're safe, and one also for safety for officers. We went in there, we detained the people that we thought we were informed had forced their way into it. Search was carried out, no knife was found. But based on the violence that potentially could happen, we decided to close the premises. The staff there fully understood and they assisted us and closed straight away. It was only closing about 45 minutes before it was going to close anyway. So I kept officers here just to make sure that there was no further disorder. But everyone moved away very calmly and there was no further issues, which is why now, as you can see, I'm sending my units away.
I understand there was a large crowd of Somalis outside who were just minding their own business.
Yeah.
How did they react to your presence?
On general, they were fine. There was no issues. In fact, when we explained to them why we're here, they fully understood and agreed with us, and to be quite honest, assisted us as well by moving away as quickly as they could.
So they were compliant?
They were, yes. I'd say majority of were compliant. There was a couple of people, but more alcohol induced, but as soon as we spoke to them, they moved away. But there was no issue. To be honest, we're here to assist everyone. So if you've got any problems, call the police.
Thank you very much, officer.
No problem, sir.
Grateful to you. Thank you.
Oh dear.
Ugu dambeyntii waxaanu la joognaa inspectorka caawa, Axmed Saciid, oo isagoo ah qofka caawa degmadan mas-uulka ah nabadgelyadeeda. Waxaanu wax ka weydiin doonaa howlgallada degmadan caawa ka dhacay, siduu arko iyo xaaladdu say tahay. Inspector Ahmed, welcome to Universal TV.
Thank you.
Could you tell us what has been happening tonight in this particular borough where we've been some of your offices, but what else has been happening?
Tonight was another typical day on Brent Borough. We've had a variety of incidents. We've had calls to disturbances, calls to people going to parties which were a bit loud. We've had domestic incidents. You've just been to one of the premises where there was a little bit of trouble, but we arrived there and spoke to the owner and we seemed to sort things out peacefully.
Right. So would you say there is nothing major that has happened so far tonight?
Not tonight, not on Brent tonight. It's been a fairly steady night.
Right. There's a lot of Somali youth who believe that the police are criminalizing them and locking them up and giving them criminal record. What do you say to that?
We deal with everyone the same. It doesn't matter to us whether they're from the Somali community, whether they're from an Asian background, a white background. As far as we're concerned, everyone is dealt with equally. We don't hold a prejudice.
Waa hagaag. Waxaad arkaysaan sargaalkii kan hadda fadhiyo ka horeeyey, waa dabla weeyaan, wuxuuna haystaa 30 iyo dhowr qof oo askariya oo hameenkaa shaqeynayay ayuu mas-uul ka yahay. Isagoo darajo hoose leh baa haddana la ixtiraamay. Ujeedaduna waxay tahay darajada yar ayaa qiimo weyn leh. Ninkan isaga ka sarreeya waa gaashaanle, waa ninka haysta caawa meesha wax ka dhacay oo dhan haystay hameenkaas aan wax duubeynay. Waa nin muslina, Axmed Saciid baa la yidhaahdaa, gaashaanle weeye. Operationka oo dhan buu caawa haystaa. Intaasoo dad baa ka hoos shaqeynaya oo cadaan leh, madow leh iyo diimo kala duwan leh iyo kuwa aan diinba haba yaraatee aaminsanayn. Waxaasoo dhan ay ka wada shaqeynayaanna waxay tahay amniga iyo horumarka xaafadda ay iyagu degan yihiin inay ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan. Su-aal waxaan weydiiyey in badan aan askar fara badan horey u weydiiyey ah: maxaa dadka Soomaaliyeed qaarkood u aaminsan yihiin, gaar ahaan da-yartu, inaad xirxirtaan oo ummadda caruurteena xabsiyada aad geysaan oo markaasaad cunsuriyeysaan? Wuxuu ku jawaabay: annagu ma kala jeclin qofka dembiga gelaya, hadduu dembi leeyahay, ama cadaan ahaw ama madow ahaw amase ahaw Asian, waa soo hadalka u dhigaya, waa xiraynaa. Ujeedadeena waxay tahay waan soo qabanaynaa, sharcigan waafajinaynaa aan idhaahdo. Markaa kadibna ujeedaduna waxay tahay dadka wanaagsan oon dembiga iyo falalka xun ku jiranin in aanu maaragtay nabadgelyadooda ilaalino. Sidaa awgeed asaga kii ka horreeyana waad arkeyseen dadkii Soomaalida faraha badnaa ee diiday inaan wax ka duubno ee xaqa u lahaa inay diideen aanu ku ixtiraamnay, waxay ahaayeen dad sharciga ilaalinaya. Haddaba Soomaalidu ma aha dad sharciga burburinaya oo wadankan qaribaya. Qof iyo laba madaxa laga hayo oo dhibaato geystay oo magaceena iyo diinteenna mararka qaarkood laga yaaba inay dhaawac soo gaarsiisa waa la arkaa, laakiin ummadaha kale ayaa naga fara badan oo dhibaatooyinkaa geysta. Laakiinse aan maaragtay mediaha, mass mediaha ama reer galbeedka mediahooda uusan maaragtay carabka ku celcelinin. Haddaana anagu helin dad ummadda u istaago oo wax qoro oo wax akhriyo oo qoraal ku dagaalamaya, qalin aan caadifad aan wadaninna, ummaddeena waa laga leexanaya insha Allahu tacaala. Dariiqaasna dad fara badan oo ku jira ayaan ogahay. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu tawfiiqda waafajiyo. Sadiiqan ayaa ninkan hadda hadlayay oo lahaa anagu cidna ma cunsuriyeyno, ka hor imaanaya oo odhanaya criminal justice systemka oo booliisku hoos yimaado cunsurnimo ayay ku dhaqmaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelinayaa buu leeyahay, halkan waa dhulkoodii, waa dalkoodii, inay wax ka qabsadaan. Asagoo shalay qaxootibu aabihii ku yimid, bas ayuu waday, maanta London ayuu xukumaa, nin muslina weeye oo nugudiin ah, halkaa ayuu gaaray. Laakiin haddii anagu aanu aaminsannahay inaan dhulkan ka qaxayno dhowaan oo maskaxda psychology ahaan shandaduhu ay noo cabaysan yihiin, ilmaheenu inaysan wax qabsan bay keeni kartaa, ama generation halka ku dhashay wax qabsanin, dabadeedna wadaad yara oo af ku dhibayo inuu markaas guryeynta kuu fariisto asagoo sharcigii tiigsanaya daaqada kaa saaro, ama booliiska uu kuu fariisto, ama maxkamadda uu kuu fariisto. Annagoo ubadkeenna iyo da-yarteenu ay awoodaan intaas iyo in ka badanba inay sameeyaan. Waxba yaana war idinku daalinin, qof iyo laba telefon aan siiyo Sadiiqan iyo su-aalihii aan hordhigay aan idiin soo daayo. Ahlan wasahlan, qof ku xiga. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaal, soo dhawow, magaca?
Cabdi Xafiid, waa ku salaamay. Cabdi Xasan weye.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdi Xasan. Caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, alxamdulilah walaal, Allah yasalimak.
Waa kusoo dhaweynayaa. Maxaa kaaga baxay barnaamijka haddaa la socotay, Cabdow?
Cabdixafiidow, barnaamijku aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Maxaa jecesha inaad tirahdo, walaal?
Walaal, waxaan doonaya in aan ka taabto hal qodob.
Soo dhawow.
Arrimaha bulshada oo dalkeeni.
Soo dhawow.
Walaal, waxa weeye dalkeeni xagga amniga weye weliba qodobka aan rabaa inaad taabto.
Soo dhawow.
Xagga amniga anigu dalkii dhowaan baa iigu dambeysay. Muqdisho ilaa Hargeysa waan soo maray. Waxaan odhan lahaa aniga oo aanina ku durayn xagga dawladda iyo xagga systemka hogaankaba waxaa looga baahan yahay cadaalad waafi ah.
Waa garta.
Xagga dhibaatada ina ku taagan oo dadkeenii Ilaahay ka dhigay dad, maxaa la yidhahdaa, iimaankii ka qaaday oo intaa isqarxinaya oo bahalkiiya, waxaan odhan lahaa ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda, waxaan odhan lahaa midda laleeyahay intaa dhaqaalahooda yar oo wax ma qaataanin oo moralkooda, waxaan odhan lahaa ganacsatada Soomaaliyeed waa in ay garab istaagaan ciidamada.
Waa garta.
Oo waxa weeyaan sadaqaa ku bixi karta, sakaa ku bixi karta. Sadaqada dalkaaga aad ku nabadgelyanaysa waa wax aada iyo aada u wanaagsan.
Waa garta.
Marka anigu qodobkaasaan, maxaa la yidhaahdaa, aan tilmaami lahaa inay ganacsatadu ay barbar istaagto ciidamada. Aada iyo aad baan umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you very much, Cabdi Xasan. Aad baan kaaga mahad celinaya. Horey barnaamijya halkan ku aan kasii deyna nagala qayb qaatay, waa kuu mahad celinaya. Waa hagaag. Sadiiqan iyo videogan soo socda daawasho wacan. Ugu dambeyntii, waxaanu ognahay dhalinyarada da'yarta inay dhibaatooyin fara badan booliiska kala kulmaan, ayagoo inta badan ay ku eedeeyaan dhalinyaradu inay booliisku cunsuriyeynayaan, dariiqyada ku istaajinayaan, ay markaasna bahdil kala kulmaan istaajintaas. Waa say hadalka ayagu dhigeene. Maadaama adigu booliiska aada madax maanta u tahay oo magaalada London booliiskeeda adigu ay ka hoos yimaadaan, arrintaa maxaa ka qabanaysaa?
Can I say to all the young people watching this program and their families that you're British. This is your city and this is your country. It is unfortunately the case that there's still too much discrimination in our society when it comes to unemployment levels, when it comes to educational attainment, when it comes to people in prison, when it comes to stop and search. We've got to try and make our society more equal. And I've spoken to the Met Police Commissioner, and he agrees that you've got to use stop and search in an intelligent way. And let me tell you why. Because we police by consent. The only way the police can operate is if the public comes forward to report crimes, to be witnesses, to give evidence, to join the police service. Now, if the public hasn't got confidence in the police, they're not going to report crimes. They're not going to be witnesses. They're not going to help with prosecution. So it's in all of our interests for the public, including the Somalian origin community, to have confidence in the police. And so the Met Police Commissioner understands this. Actually, we want to see more Londoners of Somali origin joining the police service. We want to see Londoners of Somali origin having confidence in the police. And I'm going to make sure that our police service gets even better. I'm going to make sure that I do what I can to make sure all young people, including Londoners of Somali origin, can have their potential fulfilled.
Thank you very much for being us with the Thank you. Sadiiq Khan xilli uu waraysi siinaya TV-gan Universal qeybtiisa wararka iyo barnaamijkan arrimaha bulshada ah. Booliisku waxay wuxuu yidhi waxaa halkan ka jirta buu yidhi, saan horeyba u xusay dadkiina hadda nala qabsadayo, cunsuriyeyn ayaa ka jirta buu yidhi qeybo kala duwan oo nolosha halkan dad mujtamac halkan ku nool oo maxay to dalkan Ingiriiska ah, hadday noqoto xagga waxbarashada, caafimaad, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo weliba shaqooyinka iyo criminal justice systemkaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska dhowaan daraase ay soo saartay ayay ku sheegtay dadka la istaajiyo dariiqyada lagu joojiyo inay u badan yihiin dadka laga tira badan yahay, gaar ahaan madowga.
Gaar ahaan weliba Muslimiinta inay u badan yihiin, taas oo keentay dacwo fara badan oo laga qoray awgeed in arrintaa dib loo fiirsho. Haweeneyda iminka prime ministerka dalka Ingiriiska ka ah dacwo la hordhigay xilli iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay haysatay. Waa hagaag. Shandadaha ayaan la cabaysanin, ubadka ha loo sheego dalkan ayagaa iskale, cadkooda ha goostaan. Maalintii Maandeeq ay hagaagto ama loo noqdo xaggana nasiibkooday ku leeyihin, halkaana ha ka shaqaystaan, waxna ha ka qabsadaan, yaa niyadda laga jebinin. Shalayta Obama Maraykanka muusan haysanin, ninkii madow u horreeyo soo maru ahaa. One day inaanu aragno Soomaali MP oo baarlamaanka fadhida oo marka fartana lagu fiiqa ama dhulkeena la boobo yidhaahda arrintu sidaa maaha, noo hadla. Haddaan anagu u codaynin oo aan anagu soo saarinin, weligeen waanu cabanaynaa. Barnaamij baan halkan hadda kor kasoo daynay la yidhaahdo haddaadan codaynaynin waxba ha cabanin. Waa hagaag. Qof iyo laba fursad aan siiyo, warkii oon eryanaya awgeedna aan soo koobo. Ahlan wasahlan, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Zakariya Maxamed Xasan.
Zakariya, xagee joogtaa walaal?
Walaal, waxaan jooga waddanka Sweden.
Soo dhowo cami, adoo soo koobaya oona kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada, waqtigun baa eryanaya. Maxaad doonaysaa
Waa mahadsan tahay niyo. Waa kaliya waxaan rabaa kaga qayb qaataa qaybtaa raba inaan ka qaybtaa waxay tahay, waa dhegeystay barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, waa la socdaa, laakiin tan aan raba inaan kaga qayb qaato barnaamijka waxay tahay
Cami.
Bulshadeena Soomaalida waxaan u baahan nahay in aan fahano number one horta ilmaheena inaan la socono waxa ay qabtaan. Waalidiintu waxay u baahan yihiin laftigooda wacyigelin, sababtee population waddanka aan ka nimaanay iyo systemka horaan ugu quflan. Marka system waddan kale cusub aan timaaday, sharciga ka jira, reegalaa ka jira. Ilmahaagii waxay ay qabanayaan haddaadan la soconin, banaanka saaxiibka uu leeyahay aadan la soconin, drugs ay bartaan, ilmihii ay ka baxaan, macnaha waalidiinta aysan warka haynin, booliisku xaqu u yeelanayaa wixii ayaga waxaad ujeedin ujeedaan, waxaad la soconaya la socdaa, maalinta report ay aruurinayaan. Marka cunugaagii marka intii dembi lagu qabta la xiro aad tiraahdid waa la cunsuriyey, waxay noqonaysaa waa wax saxan maahan, wax badan naga qaldan. Marka waalidiin badan wadamada Ingiriis keliya ma ahan, wadamada Yurub oo dhan waa ka wada jirta. Wadamada hadda kan hadda wadankan Sweden aan joogo laftiisa waa ka jirta dibadaas tira badan aa jirto. Waxaan jeclaan lahaa waalidiinta inay ku baraarugaan, la wacyigelin lagu sameeyo, la yidhaahdo cunug waalid kasta inuu ogaado cunugiisa waxa uu qabanayo, waxa uu yahay. Cunuga la qabanayo la xirayo waa cunug drugs iyo macnaha criminal faraha la galay oo ka leexda wadada wanaagsan. Ilmaha masaajidada ku xiran hala qabta, hala cunsuriya, markaasaa la dhihi karaa cunsurinimaa taala. Waa ilmo badan, waalid ilmo badan oo wanaagsanaa jira masaajida ku xiran, waalidiintooda gacanta ka qabtaan, salaad soo tukada, muxaafidiin ah. Ilmahaas maanta lasoo qabto booliisku ay ku dhigaan, waxaan dhihi karnaa cunsurinimo waa.
Waa hagaag Zakaria, waa kuu mahad celinaya, hadalkaaga dux buu leeyahay. Thank you very much, Zakaria from Sweden. Mas-uuliyadda waalidiinta qiixayay iyo inay muhiim tahay inaan ubadkeena ka warqabno. Waa hagaag, qof kale ku xiga, ahlan wasahlan, halo.
Halo, Universal sama.
TV-ga iska baktiya marka hore walaal, soo dhawow, magaca?
Ah, Cabdi Xafiid, waa hooyo Soomaaliyeed oo Norway joogto.
Waa kusoo dhaweynaya walaal.
Ah, soo dhawa, waa maasha Allah. Asalaamu calaykum. Horta waa markii koobaad oo TV maamadan markaana ugu horeysa, weligay ma wactamin.
Maxaad noo soo wici weyday hooyo Soomaalida beri hore?
Halkaan idinka taageersan oo idinkaga ducaynayay, laakiin caawa ii suurtooda, caawa waa xamaasad baa qaada, caawa dalqa baa iska soo iri, maasha Allah.
Waa ku mahadsan tahay, soo dhawow, maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Waxaan jeclahay inaan iraaho Cabdixafiid iyo dadka lamid ah ha lagu badiyo meesha, maaragtay, waxa kelmada keliya ood u isticmaasho wadankan aad u jeclaa. Horta sidaydaba horta maamo weyn baan aho, ayeeye ah, waa ku ducayna. Horta waa ilmahan waalidka u ahaad kamid tahay, ma garat?
Waa kusoo dhaweynana, soo daay.
Marka maama, waxa weye maasha Allah, aad iyo aad baan maaragtay ku taageersanahay. Nin dhalinyaraa oo hadeertaan maaragtay waaba kortay ilaa university markaad bilaabeysay baan ku fiirinahayay. Aad baan maaragtay u jeclaa akhlaaqdaada, diintaada, nin wanaagsan oo Soomaali ah oo dun fiican baa taa. Horta Ilaahay ha ku barakeeyo adiga, awlaadaada iyo xaaskaagaba.
Aamiin, waa mahadsan tahay. Soo gabagabe fadlan, waqtiga ceersanaya.
Marka maama, waxaan ku leeyahay wax kale kaliya ma aha, waxaan kaliya oo usoo wacay, waxaan jeclahay horta nin wadaniha tahay, wadankayga hooyo markaad tiraaho, wallahi meel baa idanqata. Aad baan u jeclahay dalka iyo dalkayga iyo dadkayga iyo inta jecelba waan jeclahay, ma garat?
Marka maasha Allah, maama, waxaan ku leeyahay waan dadka inta ku duceynaysaan kamid ahay, waanan taageersanahay. Macnaha wax weyn baanad u haysaan bulshada, arrin fiican oon maaragtay aad iyo aad la dhacsanahay wey programadaad wadaan oo bulshada maaragtay wacyigelin waxaas maaragtay indheheenu fiican oo ku dhacayaan oo dhalinyarada markaan aragno mustaqbalka ka hadlaysa amba dalkooda jecel amba arrimahaas fiican oo kale ka daynaya meesha, runtii aad baan ugu faraxnaa, niyaddaa noo dhismaysa. Laakiin markii wax xun oo wasaq oo wadankii burburkiisa iyo dhibaatadiisa iyo dad iscaynayo oo waxaan macno lahayn isku haysta oo fikrad gaaban ka hadlaya, waa ka naxaysaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, hooyo Soomaaliyeed. Ducadaadana Allaha noo wada aqbalo. Waxaan jeclayna hoosta ka xariiqo, annagu halkaan dhanahay reer Universal TV marnaba ma dooneyno inaan soo dayno ama soo dayno aan hawada soo marino waxyaalahaas aad sheegtay oo dadka iyo dalkaba dhaawac gaarsiinaya. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclay inaad halkan ka arkina meelo kale ka aragtay aan mas-uulna ka ahayn. Ducadaada aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan kulligiin idin mahad celiyo. Intaas ayaan waqti caawa u haynaa. Ilaahay subxana watacaala meel kastoo joogtaan hana wada xifdiyo. Farsamada caawa waa Cabdixakiin Faqi, filanqaaduhu waa Maxamed Cumar Sheekh Aadan oo si hagar la-aan labadooda barnaamijkan igala shaqeeyaan. Farsamada sare ee xagga internetka iyo weliba satellite-ka Axmed Afaro, injineerkeena weyn, ayaa ku farayareystay. Soo saaruhu waa Cabdalla Mudhir. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.